Gudoomiyaha guddida shuruucdii cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Xareed Rooble, waxaa maanta xildhibaanku ka hadlay islamarkaasina uu bogaadiyey qaabkay u shaqaynayaan muddooyinkii u dambeeyey bahda garsoorka cadaaladda Somaliland, waxaana xildhibaanka hadaladiisi ka mid ahaa.
Sidaad ogtihiin, guddiyada golayaashu waxay leeyihiin waajibaad ama job description bay kala leeyihiin, sida dowladoo kale qaarba waxay qaabilsan yihiin hay'ado. Guddigaynu markaa waxaan nahay guddiga qaabilsan ama ay wada shaqaynta tooskaa leeyihiin hay'adaha cadaaladda iyo kuwa garsoorka, sida waaxda garsoorka oo kale, wasaaradda cadaaladda oo kale, Wasaaradda Awqaafta iyo diinta oo kale, maxaan ku dhaha, qolada qareennada, wasaaradda xiriirka golayaasha, ta madaxtooyada, yani hay'adaha caynkaasa wayaan kuwaan wada leenahay sida waajibaadkayga ku cad xiriirka. Mar haddii aad mas'uul tahay ood waajib leedahayna, cid aad wada shaqaynta leedihiin inaad marba si ay tahay kaga warbixiso ood bulshada uga warbixisaa waa arrin muhiima ee aad shaqadooda iyo waajib gudashadooda u arkaysid. Runtii waad ogtihiinoo dowladdu waa saddex waaxood: waa fulin oo ah xukuumadda oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku madaxu yihiin iyo golaha wasiirada, waaxda xeerdejinta oo ka kooban labada gole ee baarlamaanka, iyo waaxda garsoorka. Dherigu sidaad ogtihiin wuxuu leeyahay saddex dharaar. Hadduu mid laangaraynayo ama aanu saani u shaqaynaynin, xaggaas u ciiraa oo shaqadii ma toosayso ee waa laangaraynaysaa un dee. Hadiyo goor qoladeenna ugu badnayd waxaa marka la firiyo ugu laangaraynta badnaydna oo ugu liidan jirtayna waxay in jirtay waxda garsoorka, oo runtii ah mishiinka ama lafdhabarta ee shaqada qaranka, qaybta iyagu dee qaabilsan yihiin. Intii muddooyinka dambe ahayd waxaad ogtihiin garsoorkeenna kor ayuu u kacay. Ciddii aan wada shaqaynta lahayn, wixii aan shaqadeedii ku aragnay bulshada u baahinno oo aan u sheegno, iyagoo in fact dadkuba arkaaya oo habeenkii ay ka daawadaan iyo telefishinadoo dhaqdhaqaaqa oo dhan ka ogyihiin. Haddana annagana xilkayga waxa weeye inaan ka warbixinno. Wayna dhacdaa mar walba annagu kalfadhi kasta marka la xidhaayo guddiyadu waxay soo wariyaan warbixin, waan ku daraa aad baan laba qolaba. Waad ogtihiin oo sanadkan uga mahad celinaysaa hawsha uu qabanayaan waa maxkamadda oo waaxda garsoorka oo guddoomiyaha maxkamadda sare oo isla markaana guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga iyo guddoomiyaha guddiga cadaaladda ay xilkooda u guteen. Ninkaas runtii u gutay, isaga iyo tiimkiisa la shaqaynaya. Qof kelidii wax ma qaban karo, isaga iyo raggiisa la shaqaynaya siday xilkooda iyo waajibaadkooda u guteen. Aad baan ugaga mahad celinaynaa, hambalyaan u soo jeedina, waan ku hambalyaynaynaa shaqadaas sida ay u wadaan ay u dadaalayaan, waan ku hambalyaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baan runtii uga hambalyaynaya, iyadoo ujeeddadu tahay oo keliya aatay in qofkii wax xumeeyana la sheego, mas'uul kasta ha ahaadee, qofkii wax hagaajiyana iyo meeshii wax laga hagaajiya la sheegay. Muddooyinkaa dambe ee dowladda imika joogta iyo tii ka horraysayba garsoorka kor buu kacay ee ninkaa joogay runtii kor buu kacay. Markaan soo ururiya hadalka eenan ku talax tegin, sidii la arki jiray bay waajibaadkoodii u guteen, hambalyaan leenay marka.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.